Maleeshiyaad hubeysan ayaa lix ruux oo afar arday ah ay ku jireen waxa ay ku dileen duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dhalinyarada la dilay ayaa kusii jeeday deegaanka la yiraahdo Huluuqo xilliga la dilayay si ay markaas ehelkooda ay waqtiga fasaxa iskuulka ula soo qaataan, waxaana lala dilay darawalkii gaariga ku waday iyo qof kale oo la socday. Wararka la helay ayaa sheegaya in dalka dhalinyaradan uu la xiriiro aanooyin qabiil oo ka jira meelo ka mid ah dhulka gobolka Waqooyi Bari. Cadow Cumar Siciid oo ah xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Huluuqo oo dhalinyaradan ay kusii jeedeen ayaa ka tacsiyadeeyey.
Waxaan halkan tacsiya uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii lixda wiil oo maanta si naxariis darre ee dhacdaan weligeed la arkeen lix qof hal meele lagu dilay. Tacsiya u diraya eheladii, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa masiibo aada naxdin u leh. Midda kale, waxaan codsanayaa dowladda Kenya amniga inay eeda sugto. Shacabka hadduu mar uu danqisto ama uu damaqo, si lagu celin karo malaha. Marka waxaan leenahay dowladda shaqadeeda inay qabsato oo amniga ay sugto. Meesha hadda maanta ragga lagu dilay waa meel weliban hataa ay askar istaagi jirtay oo kontonleyda istaagaya inay dhahayn. Marka hataa nimanka askar ay umaleynayaan wiilasha. Marka waa shay maaragtay wax laga qaban karo haddii dowlad daacade oo ummadda u shaqeynaysa ay jirta.
Wararka Risaale ee helaysa ayaa sheegaya in mid ka mid ah maleeshiyaadkii dilka geystay gacanta lagu dhigay, sidoo kalena kuwa haray ay ku raad joogaan laamaha ammaanka gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya.